Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channel ku xiran, soo dhawaada, muuqaal cusub kusoo dhawaada biidnillaahi alkariim oo aad aad uga heli doontaan sida aan rajeynayo. Derbigan dheer ee aad arkaysaan waa derbigii Coca Cola ee degmada Yaaqshiid. Koley dhinaca kaleetana waa Hilwaa, laakiin wadadaanaan ku soconaynaa maanta biidnillaahi alkariim. Xaafadda Kookoolo iyo Godey aan insha Allah muuqaalkan ku arki doonaa. Waa soo baxnay, waad aragtaan jidku waa nadiif, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaa derbiga, ilaa hadda waxaa nala socda derbiga Coca-Cola. Haddaan ka dhammaanay, horaan usoo soconaynaa. Xamdan lilaahi calaa nicami. Muqdisho waxa ay caan ku tahay ama maasha Allah tabaaraka araxmaan qof walbo imaado uu uga helayaa waa geedaha. Xaafad kasto, wado kasto geedahan baa ku yaala. Abaarta waxba kama qaado, bimacnaa macnaha abaar iyo abaar la-aan geedahan maasha Allah. Marka abaarta ay jirto xoogaa boorboora yeeshaan, laakiin inay cagaarka dhan inta ka tagaan midab kala noqdaan ma sugaysid. Suuqa waxaa imaanay Coca Cola, suuq yarihii Coca Cola la dhahaa. Meeshaan suuq waaye, suuq yaraha Coca Cola la dhahaa. Barasho wanaagsan. Haddii hore aa u taqaaniin waa kaasaa muuqaalkiisii. Haddii hore inaan u aqoonin, suuq yaraha Coca-Cola waaye. Degmada joogna maanta degmada Yaaqshiid. Hala yaabinina, waxaa laga yaabaa degmada Yaaqshiid, Dayniile inay idinka badbataan. Waxay idinkaga badbadanayaan ma ahan inay magaalada kaleeto ka duwan yihiin, laakiin magaalada kaleeto jaamkeeda iyo gelisteeda adag. Macnaha magaalada kaleeto saa muuqaal uga soo sameysid waxay u baahanaysaa waqti dheer iyo maxaa la dhahaa juhdi badan. Marka biidnillahi alkariim magaalada kaleetana waan idin tusaa. Hadda degmo Xamar kamid oo aan muuqaal aan idinka tusin ma jirto degmooyinkan, laakiin hadda aan u badanahay oo aan u badanahay maahan inay ayaga aan deganahay. Ma degani Yaaqshiidna, ma degani Dayniilana, ma degani, laakiin badnaashaha waxaa keenaya ayagu zaxmadooda ma badna, maadaama magaalada xoogaa dhinacyada ay ka xigaan oo magaalada centralka aysan ku oolinin. Jaaniskaa ku siinaya inaad ayaga mar walba muuqaal ka sameyso. Xaafadaha kale, degmooyinka kale ee magaalada ku yaala, xaafadaha qaar horta dhagaxaana ku xiran, gaari yar ma ku tegi kartid. Hadda gaari yar baa muuqaalkan ku duubayaa, gaari yar kuma tegi kartid xaafadaha qaar, sababtoo ah wadooyinka waxaa ku xiran dhagaxaan. Dhagaxaantaa ku xiran baan kuu saamaxaynin inaad ka tallaabdo oo aad xaafadda dhexdeeda duubato. Bajaajkini meel xaafad kasta ma ku socon karto, oo xaafadaha qaar hadda magaalada ku yaala wadooyinkeeda qeyb waxa waaye godad, qeyb waxa waaye bacaad. Gaari yar intaba wuu xamili karaa, wuu u dulqaadan karaa, wuu ku socon karaa, laakiin bajaaj ma ku socon karto. Marka waxaan malaynayaa inaad ifahmi doontaan, adinkoon eedeyneynin, adinkoon u qaadanaynin in aan degmooyinka kale ama xaafadaha kaleeto siyaabo kaleeto ooga gambanayo. Maya. Waxaan soo gaarnay iskuulka Ibnu Khuzeyma. Alimaam Ibnu Khuzeyma meeshaanu ku yaalaa, xaruntiisa Kookoolo caanuu ku yahay. Intaan arkay wuu ku yaalay, macnaha intaan dhulkan ku dhex socda oo aan qof weyn ahaaba wuu ku yaalay, meeshaanuu ku yaalay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka soo bixi rabnaa Kookoolo, waa ka dhamaan rabnaa xaafadahan dhan Kookoolo lee la dhahaa, laakiin hadda meeshaas wixii ka dambeeyo Goday baa nooga bilaabanaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha oranina degmooyinka qaar, subxaan Allah, ha gelinina barnaamij aanan niyadeyda weligay kusoo dhicin. Waayo aniga shaqsi Soomaaliyeed baan ahaa. Muqdisho meel i celisa ma jirto, meel kasta lugtaa dhigaa biidni Illaahi alkariim. Meel kasta waan tegi, meel kasta waan soo duubay, laakiin meel kasta jaaniskeeda iyo waqtigeeda aan soo duubaya. Ha dhararsanina, ha cararina, ha u arkinina waxyaabo kaleeto iyo siyaabo kaleeto inaan uga gagambanayo. No, sidaan aan idiin sheegay si ka duwan ma jirto. Inaan magaaladii hoose oo dhan aan lagu duubi karin gaari yar, Bajaajku inaysan xaafad walba geli karin oo xaafadaha qaar godadkeeda iyo dhagaxdeeda ay saa'id yihiin, karikeeshinkaas tirada badanna bajaajku aysan xamili karinin. Maasha Allah, meeshaan guri qurux badan baa ka dhisan. Okay, inta wixii ka bilowda waa Goday. Kookoolo waa kasoo dhammaanay, Goday baan soo galnay. Marka asxaabay, degmooyinka hadda inta badan aad ii sheegtaan waan soo duubayaa insha Allah, sida uu jaaniska igu saamaxaba. Ilaahumaa bajaaj nooc kaletaa xitaa ku gala ama socod aan kusoo duubay, laakiin waqtigeeday qaadanaysaa. Aniga inta badan jaanis markii aan helo xaafadahan hadeertaan gawaarida yaryarna ay dhex mari karaan bajaaj. Hadda xaafadan xitaa bajaaj ma imaan karto, waayo waa bacaad, bacaad saa'ida waay xaafadan, bajaaj ma imaan karto. Marka xaafad walba jaaniskeedii waqtigeedaan uga faa'iideysanayaa. Ha degdeginina. Waan kasoo baxna Kookoolo, waxaan soo galnay Goday. Goday baa la yiraahdaa aagaan oo dhan. Waad aragtaan Xamar say isugu xirantay, meelaan la deganayn ama guri ka dhisnayn ma aragtaan? Waa maya. Boosas banbanaan way jiraan, laakiin inta badan waa la degay. Dhulkan waa bacaad, waa nadiif, maxaa la dhahaa, hawadiisa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Geedkan kommentiyada qaar aan arko oo geedkan micnaha lala dagaalamo. Walaa horta geedkan wuu fiican yahay in lala dagaalamo, oo waxa waaye dhibaatadiisuna way badan tahay, weliba qodaxdiisa haddii ku muddo. Waxaan xasuustaa in mar la igu yiri nin deris nala ah in lugtiisa sabab uu u noqday geedkan. Macnaha wax walba Ilaahay qadartiisa waaye, laakiin geedkan buu sababsaday. Qodaxdiisa baa mudday, mudduu la xanuunsanaa, lugta in la jaray noqotay. Ilaahay samir kheyr qab ha siiyo, annagana Ilaahay naga badbaadiyo. Geedkani aad buu u dhibaatooyin badan yahay, wadankana wuu dhibaateynayaa, dadkana wuu dhibaateynayaa. Laakiin mid aan idin sheegaya, geedkani dhibkiisu wuu dhammaanayaa haddii boos walbo bannaan la dhiso. Asagu inta badan boosaska bannaan buu ku yaalaa. Xoogaa meeshaa bacaad baan uga cabsaday, bacaadkeeda saa'id ah, laakiin waa maraynaa biidnillahi alkariim. Marka waxaan idiin sheegayaa, geedkan boos walbo bannaan haddii la dhiso wuu dhammaanayaa deegaan, macnaha muuqaalkiisa waxa waaye inta badan waxaad arkaysaan boosaska bannaan oo ka baxaa. Dhulka la degan yahay, macnaha jidadka kama baxo geedkan. Inta badan jidka bartamihiisa meeshaan ah maku arkaysid, ama dhinacyada guryaha hortooda ma ka baxo. Wuxuu ka baxaa waxa waaye boosaska bannaan uu deegaan ka dhigtaa, uu degaa. Waxaa soo gaarnay iskooskii ama busteejada laga raro baabuurta Kookoola. Kookoola baabuurtooda meeshaan laga raraa, way ku kala fireeyaan, intaa kala wareeg u ah, intaa busteejo u ah. Waxaa laga soo raraa meeshaan muuqaalka kasoo bilaabay ee Kookoola, meeshaanay ku egyihiin xaafadan dhan. Marka Godeyaa la dhahaa, Godeeyay ku caan tahay. Inaad muuqaalka ka hesheen baan rajeynaya. Marka geedkan Soomaalida qaar Cali Garoob ay u yaqaanaan u maleyna, ani geed yuhuuda u aqaanaa, geed yuhuuda ani u aqaanaa. Dadka qaar waxay u yaqaanaan Cali Garoob, ma garanayo Cali Garoob sababta loogu bixiyey. Marka laakiin waxa waayo boosaska bannaan oo dhan haddii la dhiso, magaalada isku xiranto, geedkan ha ka walwalinina, wuu dhammaanayaa, wuu baaba'ayaa. Liannahu geedaha caadiga ahee hadda xaafadaha ka dhex baxo ee la beertana ma aha, geedaha guryaha hortooda lagu quruxsadana ma aha, jidadkana kama baxo. Boos walboo bannaan oo Muqdisho ku yaala, laakiin wuu ku yaalaa. Boosaska bannaan hadday dhammaadaan, asagana wuu dhammaanayaa. Meeshaanaan ka kala wareegayaa, meeshaanaan kasoo kala wareegay, Caladuul aan usoo baxay. Caladuulkan aan usoo baxay hee, talow muudadii idinku celi doonaa mise meel kalaa ka dhici doonaa? Nala jooga, bal nala arka sida waxa aa sameyno, ila fiirsado. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka qof walboo ku cusub oo channelka hadda ugu horeysa soo dhawaaw, subscribe saar, like saara, dhammaantiin like-ta ku dadaala. Inuu inta fiirsataba hadday like saaraan, walaalo, maxaa idinka ba'aya? Haddii qof walboo fur uu like-ta iska saara, sii share garay, wallaahi dhib ma idinku aha, lacag idinkama baxayso. Maxaa la dhahaa, anigana waa igu farxad gelinaysaan, dee waa igu dhiiragelinaysaan. Marka like-ta ku dadaala, waxba like-ta ha baqiilinina. Subxaanallaahi, waxaa Baqiiltinimo tan ugu xun waxaaba ehba inaad wax gacantaada bes qof walaalkaa uu ku leeyahay, "Walaal, meeshaa le gacanta ii saar," inaad ka baqiisho. Shaydaanku yuusan ku duufsanin, macnaha yuusan kugu dirin dadka walaalaha ah. Duufsi ma ahan oo macnaha awooda u leedahay inaad samaysid iyo inaad diidid, waa xaqa adiga leedahay. Macnaha qasab maaha, haddaad sameyn weysidna dee shaydaanaan ku duufsado laguma oranayo. Laakiin waxaan kala jeedaa macnaha waxyaabaha qaar shaydaan kuma jeclo dadka walaalaha in ay iscaawiyaan. Inta yaroo qofka xitaa walaalka uu kaa codsanayo, waxaa laga yaabaa inuu xumaan kuu fahansiiyo ama uu ku yiraahdo, "War ka gudub leegtana, maxaa dusha kaa saaran?" Laakiin ha sameynine, noo saara. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah waxaa ku daawan doontaan degmooyin cusub, xaafado cusub iyo meelo hor alla ah biidni Illaahi alkariim. Wadadan nagu soo food lahaan ka jiiroonaya muuqaalkan marka xaqiisa uu qaato waa 10 buu marayaa, 10 kama dheereynaya sida ballanteena ahayd. Ma raba inaan waqti badan idinka cuno, wax yar oo faa'iido leh waqti yar inaad ku bixisaan rabaa. Wasalaamu calaykum.